بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وأما الذين سعدوا، وأما الذين كوي سعدوا لليبانيي، kuwii liibaanta la siiyey oo nasiibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, fa filjannati, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen. Fa hum filjanna, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaal ay yihiin kuwo waaraaya, fiihaa, jannadaas gudaheeda ku waaraaya, maa muddadii ku waaraaya, daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo ardadu inta ay daa'im yihiin ayay ku waarayaan jannadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo hadlaayey maalinta qiyaamaha haddii la gaaro dadku inay u qaybsamayaan labadaas qolo, qolo ahlu naara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey: fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Kuwaas cadaabkaasay leeyihiin. Dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariga u noqday, Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasi waxay ku sugan yihiin jannada gudaheeda, khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannadaas gudaheeda ku waaraya, maa muddadii ku waaraya, daamat isamaawaat waalard, samaawaadkii ardadu inta ay daa'im yihiin ayay jannadaas iyaguna ay ku jiraayaan oo ay ku waarayaan, ilaa maa muddadii maahane shaa'a rabbuka, Rabbigaa uu doonay. Oo markaa ilaa maa shaa'a rabbuka tafaasiirta fara badanee ku jirta waxaa ka mid ah samaawaadka iyo ardada inta ay taagnaayeen intaasoo kale markay jannada ku jiraan ayaa haddana Ilaahay wuxuu ugu siyaadinaa intii samaawaadkii ardadu ay taagnaan jireen muddo Ilaahay uu doono oo ah muddatulkhuluud. Wax kaloo uu siyaadinaa intii cirka iyo dhulku ay taagnaayeen intaasoo kale markay ahluljannuhu jannada ku jiraan ayaa Ilaahay haddana wuxuu ugu siyaadinaa zaman Ilaahay mashii'adiisa ku dhex jira, kaasoo ah alkhuluud fi ljanna, weligood inay jannada isaga sii waarayaan. Ama haddii kale tafsiir kale wuxuu leeyahay istitnahan waxaa loola jeedaa ilaa maa shaaa rabbuka, yacni khuluudkaas ahluljannuhu ay jannada ku waarayaan, khuluudkaas naftiisu waa taxta mashii'at illaah, Ilaahay mashii'adiisa hoostiisuu ku jiraa mooye Ilaahay cid ku khasbaysaahi ma jirto. Khuluudkaas waa mashii'o Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay doono, Ilaahay awooddiisa wuscigeedu waxay keeni inuusan ku waarin. Ilaahay waa u bannaan tahay awooddiisa, laakiin qadaha Ilaahay ee qadarta Ilaahayaa waxay ku tageen inay jannada ku waaraan. Cadaa'an, siin ayay ugu waarayaan jannadaas dhexdeedii. Waa masdar mu'akid limadmuuni aljumlati saabiqa, jumladii soo hormartay macnihii ku dhex jiray macnahaasaa masdarku adkayn. Waa macna alkhuluud fi ljanna, maxaa yeelay jannada lagu waaro waaritaanka naftiisu waa cadaa min Allah, khuluudka naftiisaa siismaba ahayba oo Rabbi deeqdiis ahaa. Tii yaa la sii adkeeyo, waxaa la yidhi cadaa'an, siin ayay jannadaas ay ugu waarayaan. Ama waxaad ku nasbisaa ficil maxduuf oo waxaad tidhaahaa ucduu, waa la siiyey ahluljannihii waaritaankaas jannada ay ku waarayaan waa la siiyey, cadaa'an, siin ayaa la siiyey, caddahaasoo hayra majduudin, mid laga goynaayo hayrkiis ah. Waa deeq aan ka kala go'aynin. Khuluudka jannada oo dadka ahluljannaha naciimkaas jannada dhexdeeda ay ku haystaan waa naciim hayru maqduuc, naciim aan kala go' lahayn oo Ilaahay deeqdiisa ah way subxaanahu wa tacaala. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalana min asucadaa. Falaa taku, ha ahaanin Nebiyullaahi Moxamedo sala allahu calayhi wasalam, fii miryatin, shaki dhexdiis ha ahaanin, mimaa iyoladii kii xaggiisana shaki ha ka ahaanin, yacbudu haaulaa'i, kuwani ay caabudayaan oo min alasnaam iyo washurakaa, asnaamta iyo waxyaalaha shurakada ay ku tilmaamayaan oo Ilaahay khayrkii ay caabudayaan. Ha ku shakinin in ay yihiin baadil, ha ku shakinin inay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu gaaloobeen. Maxaa yeelay maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa, sidii oo kale uunbay wax u caabudayaan maahane, Yacbudu aabaa'uhum, aabbayaashooda ay wax u caabudi jireen, min qablu ay min qablihim, iyaga hortood. Iyaga hortoodaa dariiqan baadida ah waxaa ku socon jiray aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii hore. Marka dariiqaas baadida ah oo ay ka dhaxleen aabbayaashoodii awowayaashood unbay ku socdaan. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum, kuwaas oo mujrimiinta ah kuwa u oofinayaan nahay, nasiibahum, nasiibkooda waan siinaynaa, laga nusqaamin maayo. Nasiibahum min alcadaabaa loola jeedaa, nasiibkii ay cadaabka Ilaahay ku lahaayeen si fiicana loogu beegi, waa loo beegaa isagoon laga nusqaamin. Yacni waxaa la siinaa nasiib kaamil ah oo cadaabka ah oo ku filanaa la siinu, oo xanuun iyo gubasho iyo welwel iyo walbahaar ugu filan. Wa innaa annagu lamuwafuuhum, kuwaas mujrimiinta ah kuwa u oofinayaan nahay, nasiibahum, nasiibkoodii, min alcadaab, nasiibkii cadaabka ay ku lahaayeen si fiicanaa loogu oofina. Hayra manquusin, mid laga nusqaamiyo hayrkiis xaal uu yahay nasiibkaas, nasiib aan laga nusqaaminaynin, cadaab dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Walaqad xaqiiqee aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa ayaan siinay Nebiyullaahi Muuse yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala. Fakhtulifa, waa la iskhilaafay, fiihi, kitaabkaas Towreedda dhexdiisii waa laysku khilaafay, bayna mu'minin bihi wa kaafirin bihi, labadaasaa loogu kala qaybsamay, waa lagu kala jabay. Kitaabkii xaqa ahaa oo ay ahayd in lagu midoobo, ooy ahayd qofna inaysan ka harin wanaaggiisa iyo khayrka iyo nuurka ku jiray kitaabkii Towraad, in waxay ahayd laysku wada waafaqo rumayntiisa iyo raaciddiisa. Laakiin haddana waxa weeye waa laysku khilaafay kitaabkii. Waxaa laysku khilaafay cid diidday, cid inkirtay, cid rumaysay oo hadyigiisii iyo raadkiisii raacday. Marka aayadahan oo kale waxaa weeye waa aayadihii tasliyada u ahaa oo samarsiinta u ahaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo waxaa la leeyahay qur'aankan kariimka ah oo aad la timid haddii la diiday oo dadka qaarkood ay ka hor yimaadeen, ambiyadii adiga kaa horreeyey kutubtii ay la yimaadeenba waa la diiday oo dadaa diiday. Marka sidaasoo kale waxaa weeye jidkii ambiyadu ay mareen qayb ka mid ah dhibaatooyinkoodii ku soo gaarayow, dhibaatooyinkii ambiyada iyo rususha lagala hor yimid qaybo ka mid ahaa ku soo gaaray wey. Kitaabkaaga haddii la diiday, kitaabkii Nebiyullaahi Muuseba sidaasaa qola u diiday. Walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya, waa la xukumi lahayba, baynahum, bayna almukhtalifiina fi lkitaab, kuwaas kitaabka isku khilaafay dhexdooda waaba la kala bixin lahayba, waa la kala xukumi lahaa. Oo waxa weeye kuwa mu'miniintana in Ilaahay raxmaddiisa adduunyada uu ku siiyo, kuwa mujrimiinta ah ee kitaabkan diidana adduunka dhexdiisaba cadaabka ugu soo dedejiyo. Saasaa la samayn lahay mooyee, kelimadaa Ilaahay ka hormartay oo ah annahu laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiga cuquubada uma dedejiyo, waa u dibdhigaa, qiyaamuu Ilaahay u beegaa subxaanahu wa tacaala wixii caasigu uu ahaa oo dunuub iyo cadaab ah. Wa innahum, iyaga kuwan mujrimiinta ah, la fii shakin, waxa ay ku sugan yihiin shaki, minhu, kitaabkii la siiyey xaggiisana ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin ee dareen geliya, ay muriib muuqic hayrahu fii riiba, waa shaki dadka kalena dareen ku sii abuura. Iyagii way shakisan yihiin, dadka kalena dareenay gelinayaan. Oo waxa weeye kitaabkan yacni waxay ku furaayaan ishaacaadey ku furaayaan, waxbay ka faafinayaan, kitaabkan innagaa aragnay, annaguba waa inkirnay, waan diidnay, ka joogsada, dareenay ummaddii kalena ku ridayaan. Iyagiina waa shakisan yihiin, dadkiina waxay ku ridayaan dareen. Wa inna kullan, mid kasta oo maxay yihiin yacni kuwaas kitaabka isku khilaafay oo kuwii mu'miniinta ahaa oo kitaabka Ilaahay rumeeyey, kuwii diiday, mid walba oo ka mid ah, lammaa ay aladiina kuwii wuy layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa uu u oofinaayo oo uu oofinaayo acmaalahum, acmaashooda Ilaahay uu oofinaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ah oo kitaabka Ilaahay rumeeyey iyo kuwa kufaarta ee kitaabka Ilaahay ka soo horjeestay, Mid walbee ka mid ah Rabbigaa wuxuu siinaa camalkii uu shaqaystay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba gacanta ka saaray, hadduu ahaa camal saalixa ama hadduu ahaa camal daalixa ee xun. Wa inna kullan mid kasta, lamaadaas waxaan ka dhignay bimacnaa ay ladiina. Wa inna kullan mid kasta lamaa ay ladiina kuwii wey layuwafiyannahum rabbuka Rabbigaa uu oofinaayo acmaalahum acmaashooda uu oofinaayo. Maxaa yeelay lamaadana waxaa ku jira icraabaad aad u fara badan. Walidaalika maxaa yeelay innada isimkeedii way qaadatay laamtan hadda lammaa ku jirta, laamtaasna waa laamul ibtidihii geli jirtay khabaru inna, khabaru inna geli jirtay. Maadaas shidanna waxaan ka dhignay asalkiisu inuu ahaa man iyo maa oo laysku idqaamay wey, man maa asalkiisu ahaa. Marka nuunkii ayaa waxaa loo bedelay miim. Marka ewelna waxaa ka horreeyey nuunkaa miimka loo bedelayo, miim kalaa ka sii horreeyey. Marka dhowr miimaa meeshii ku kulmay, dhowr miim markay meeshii ku kulmeen, kii nuunkii miimka loo bedelay ayaa la xadfay, labadii miim oo kalea laysku shiday, lammaa saasuu u noqday. Marka waa icraabaadka ugu roon, icraabaadka ugu roon wey. Walidaalika Kisaa'i raximahu llahu tacaala isagu wuxuu dhihi jiray qiradan oo kale markii uu isagu loo sheego, wuxuu dhihi jiray laa acrifu lihadihi alqiraa'ati wajhan min alcarabiya, qiradan aniga wej carabiyada u garan maayo, allahu aclamu bixaaliha, waa tafwiidi jiray, ilaaha garanayuu dhihi jiray. Yacni tawjiiha qiradan ilaaha xaalkeeda garanaya. Laakiin tawjiihaadka culimmadu ay ku sheegaan waxaa ka mid ah lamaadan asalkeedu inuu ahaa man iyo maa, nuunkii hore waxaa loo bedelay miim, markii miimyaal fara badan ay kulmeen miimkiiyaa la xadfay, labadii miimaa laysku shiday, lammaa lammaa ay aladiina. Waxaa kaloo icraabaadkaas ka mid ah qiradan lagu tawjiihiyo lammaa, lammaa in la yidhaaho waa midii jaazimada ahayd, jaazima. Ficilkii majzuumka ahaana waa maxduuf, ficilkii majzuumka ahaana waa maxduuf. Oo markaa maxaan leenahay? Wa inna kullan mid kasta oo ummadaha ka mid ah lammaa yuhmalu ay lammaa yutraku, laga tegi maayo. Oo qolo sidooda loo daynayo laleeyahay laydin xisaabin maayo sidiina ku socda laleeyahay ma jiraan. Wa inna kullan mid kasta oo ummadaha ka mid ah lammaa yuhmalu ay lammaa yutraku, la ihmaalin maayo, laga tegi maayo. Oo maxaa yeele waxaan laga tegaynin layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, Ilaahay wuxuusan u ihmaalinaynin, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofinaa acmaashoodii. Waa icraab kale. Waxaa kaloo bannaan lamaada inaan xaalayno oo laga keenay min lamma yalimu lamman, bimacnaa jamac wuu kulmiyey, lamman oo ism caadi aan ka dhigno. Wa inna kullan mid kasta lammaa dhammaan xaal ay yihiin, waa min baabi yacni ijraa'i alwaqfi majra alwasli, yacni ereyga maadaama munawan uu ahaa lamman uu ahaa bitanwiin, laakiin xaalatulwaqfi xukunkiisii oo kalea xaalatulwasli la siiyey, oo ereygiiyaa tanwiintii laga dhaafay sidii iyadoo lagu waqfinayo oo kale, mana la waqfinayo iyadoo la waslinayo sideeda loo akhrin, sidii xukunkii wasli la siin oo kale. Walidaalika waxaa leeyahay wa inna kullan mid kasta lamaa dhammaan xaal uu ahaaday layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa wuxuu u oofinaa acmaalahum. Icraabaad badaha ku jirta aayaddan, waa icraabaad badanta. Innahu Ilaahay bimaa ayoladii kii yacmaluuna ay samaynayaan khabiirun, Ilaahay mid xog ogaal ku ah wey. Saas awgeed xogtooduu ogaa, qof walbana camalkiisii maadaama Ilaahay xogtiisa uu haayey, Ilaahay waa u oofinaa subxaanahu wa tacaala. Fastaqim toosnaaw Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kamaa sidii u toosnaaw umirta adiga lagu amray. Kaaftaasaa waxay sifo ku tahay masder maxduuf ah. Fastaqim toosnaaw istiqaamatan kalistiqaamati alatii umirta bihaa, saasay ka dhigantay. Waxaad toosnaataa kamaa umirta istiqaamatan toosnaan, istiqaamadaasoo kal istiqaamati toosnaantii la mida allatii umirta bihaa, istiqaamadii lagu amray oo Ilaahay uu ku amray mid la mida toosnaaw. Fastaqim toosnaaw Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Fastaqim toosnaaw nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa iladii sidii oo kale u toosnaaw umirta adiga lagu amray. Waman duulna ha toosnaadaan, duulkaasoo taaba macaka adiga micigaaga ku toobad keenay. Waa taaba bimacnaa aamana loola jeedaa. Waman duul iyaguna ha toosnaadaan, duulkaasoo taaba bimacnaa aamana macaka adiga micigaaga rumeeyey. Yacni nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagoo nabigeenaba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaahay istiqaamaba iska siiyey oo acla alistiqaamaba nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu siiyey, ayaa haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu amray istiqaamadii. Marka waa amru dawaam waalistiqraar cala alistiqaama loola jeedaa. Fastaqim kamaa umirta ay dum wastamira cala istiqaamatika. Amru dawaamaa loola jeedaa, sidaadii uun ku soco unbaa loola jeedaa mooye istiqaamo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uusan haysan oo hadda yacni loo siyaadinayaay ma jirto, maxaa yeelay ilaahay u dhammaystiray subxaanahu wa tacala istiqaamada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fastaqim u toosnaaw kamaa sidii umirta lagu amray. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis isnaadkiisa uu wanaagsan yahay ayaa waxaa looga wariyey in hadda ka hor nabiga sala allahu calayhi wasalam la yidhi: yaa rasuula Allahi, qad asraca ilayka shaybu, rasuulka ilaahayow ciraa kugu soo degdegtay maxay tahay? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, waxaa cirada igu soo dedejiyey suuratu Huud iyo suuradaha kale oo istiqaamada yacni amraaya ayaa ciradan igu soo dedejiyey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ilaahay intaasoo maraatib ah rabbi uu gaarsiiyey ayaa wuxuu leeyahay qur'aankii ay cireeyey uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Macaanidiisa feker aan ku fekeraayo iyo cabsida iyo haybada iyo khashyada rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa i ceraysay uu leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka taasi waxaa weeye tarbiya ula jeeda oo ummaddiisa uu tarbiyeynayo iyo tacliim iyo tasliig ummaddiisa uu doonayo dariiqa tafakur fi lqur'aani alkariim inay qaadaan, taasuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waman duulna ha toosnaadaan, duulkaasoo taaba macaka adiga micigaaga rumeeyey, bimacnaa aamana macaka. Walaa tadqow hana qooqinina, maxaa yeelay innahu ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid arkayow, oo acmaashiinna ilaahay uu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina kuwii xaggooda ha u leexanina dalamuu naftooda dulmiyey, oo fatamasakum unnaaru naaru markaa ay idin taabato. Haddaad kuwaa u leexataan dadka daalimiinta ah, yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegi qofku inuu dulmi isaga sameeyana lama oggola, qof daalima inuu isagu xidhiir la yeesho oo uu saacido oo uu kaalmeeyana ilaahay wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Yacni qofku inuu daalim noqdana lama oggola, qof daalima inuu isagu saacido garab uu siiyana lama oggola, bal xataa garabsiin iska dhaafay mujarad arukuun waalmayl ila adalama uu ilaahay nahiyey, leexasho bis xataa bal inaad musaacadaydo ama jeclaato ama aad taageerto ama aad garab siiso iska dhaafe, aayaddu waxay diiday mujarad alrukuun waalmayl ila adalama, dadka dalamada leexasho bis uun. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina kuwii xaggoodii ha u leexanina dalamuu naftooda dulmiyey, oo fatamasakum unnaaru naaru aydin taabato. Waxaa soo arooray xadiis aayadaha qaarkoodna ay rumaynayaan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: man acaana daaliman salladahu allaahu calayhi. Qof daalima qofkii u kaalmeeya oo taageera, ilaahay marka dambe daalimku ku sallidaaba. Walidaalika bilficli taariikh ahaan waa sidaas, qof walboo qof daalima oo ilaahay u carooday gacan siiyey, isagiiyaa ku soo jeestay, markaasuu ka shallaayey, yacni hiiladii uu u fidiyey, taageeradii uu u fidiyey, leexashadii dhinaciisa uu leexday uu ka shallaayey. Man acaana daaliman salladahu allaahu calayh, qofkii qof daalima yacni taageera oo u hiiliya, ilaahay asaguu ku soo jeeday, isagaa cunaaya marka dambe daalimkuu kugu sallida. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu naftooda dulmiyey, fatamasakum annaaru naaru markaa ay idin taabato. Wamaa lakum markii naaru idin taabatana idinma sugnaanin min duunillaahi ilaahay ka sokow min awliyaa'a kuwa arrinkiinna tawaliya oo idinkaga nusreeya cadaabka ilaahay malihidin. Humma markaa kabacdi markii ilaahay uu idin ciqaabo laa tunsaruuna laydin hiilin maayo oo cadaabka ilaahay laydinkaga hiilin maayo.
Wa aqimi asalaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda dhinac salaada oog, yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Maalinta labadeeda dhinac yacni waxaa kulminaya oo ku jira waa gelinka hore oo subixii iyo galabtii, gelinka hore oo subxiya iyo galabtii, labadaas dhinac waxaa ku jira salaaddii subxigii, salaaddii duhrigii iyo salaaddii casirka. Intaasaa waxaa soo gelayaan darafay nahaar. Wa zulafan, qaybo qaybana salaaddii oog, waa jamcu zulfatin, zulfatin zulaf lagu jamciyey, fuclatin fucal. Wa zulafan, qaybana salaaddii oog, qaybahaasoo min alleyli, habeenka ka mid ah, habeenka saacadihiisa saacado ka midana salaada oog, oo markaa waxaa soo gelaya salaatulmaqrib iyo salaatulcishaa. Wa zulafan min alleyl. Marka aayaddu waxay kulmisay guud ahaan shantii salaadoodba, shantii salaadoodba aayaddu way kulmisay. Maxaa yeelay waxaa sidaas cibaadada dadaalkeeda naloo amri, ina alxasanaati, waxyaalaha wanwanaagsan sida salaadihii oo kale, yudhibna, waxay baabi'iyaan, assayi'aati, waxyaalaha xuxun oo dunuubta iyo khadaayaadka ayaa Ilaahay uu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waa kii xadiisku ahaa wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, haddii xumaato ay kaa dhacdo wanaag raacsii, wanaaggaasi marka wuxuu tirtiri xumaatadii kaa dhacday. Ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna, waxay baabi'iyaan, asayi'aati, waxyaalaha xumaanyaalka ah ayay baabi'iyaan. Aayaddan waxaa la yidhaha sababu nusuulkeedu waxay ahayd nin ayaa wuxuu yacni haweeney ajnebi ka ah ayuu shumiyey, haweeney ajnebi ka ah ayuu shumiyey, markaasuu aad u welwelay. Markuu welwelay ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Yacnii aayaddan waxay tusaalaynee dembiyada sakaa'irta ah in Ilaahay uu ku dhaafo weysaqaadka iyo shanta salaadood iyo sadaqada in Ilaahay uu ku dhaafayo sakaa'irta. Amaa dembiyada kabaa'irta ah ee waaweyn laa yukafiruhaa ila atawbatu aw alfadlu min Allah. Dembiyada kabaa'irta ah waxaa dhaafi karaa ama asturi karaa towbo yacni saadiqaa qofku inuu la yimaado ama fadli Ilaahay inuu Rabbi ku galeeyo subxaanahu wa tacaala, labadaas bisaa dhaafi kara. Daalika arrinkaas oo min iqaamati salaati darafay nahaar wa zulafan min alleyl, salaadihii oogiddeedii la sheegay, dikraa waana wey liddaakiriina, kuwa Ilaahay xusaaya oo salaadaas iyo khayraadka kale Ilaahay ku xusaaya ayay waana u tahay arrinkaas. Wasbir, sabir, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, calaa adaahum, dhibkooda isaga sabar, waxyaalaha ay ku dhibayaan, aflagaadadooda, cadaawada ay kuu qaadayaan isaga sabar. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee camalkooda wanaajiyey ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Marka Ilaahay ku dayici maayo, iska sabar weye, Ilaahay uu kuu jeedaa, iyagana Rabbi uu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Falowlaa kaana muu ahaado min alquruuni, qarniyaalkii tegey, qarniyaalkaasoo min qablikum adinka hortiinna ahaaday, uluu baqiyatin, baaqi noqosho dad u saaxiiba oo cala alfadli waaddiini waalistiqaama, fadligii iyo diintii iyo istiqaamadii dad baaqi ku ah maxaa loo heli waayey ummadihii hore? Dad wanaagsan oo diintii iyo istiqaamadii baaqi ku ah maxaa loo heli waayey? Marka lowlaadaas waa taxdiid mashuubun bitafajuci calayhim, waa taxdiid haddana lagu qasay tafajuc oo iyaga xaaladooda yacni laga xun yahay, xaalad xunay ku socdeen oo shayaadiintii raaceen, naftoodii iyo hawadoodii raaceen. Marka taxdiidna waa ku jiraa, laakinahu waa taxdiid mashuubun bitafajuci calayhim, waa taxdiid lagu qasay tafajuc oo xaaladooda laga xun yahay, la dareensiinayo xaalad qallafsan inay ku sugan yihiin. Falowlaa kaana muu ahaado min alquruuni, qarniyaalkii tegey, qarniyaalkaasoo min qablikum adinka hortiinna ahaaday, uluu baqiyatin, baaqi noqosho kuwa u saaxiiba may ahaadaan. Maxay ku baaqi yihiin? Cala addiini waalfadiilati waalistiqaama, diinta iyo fadiilada iyo istiqaamada dad baaqi ku ah maxaa looga heli waayey? Marka wuxuu noqonaa taxdiidkii bimacnaa annafyi waatawajuc, tafajucna waa lagu dheehay, macna nafyina haddana wuu ku qasan yaho, yacni lam yuujad minhum uluu baqiya, ma laga helin dad yacni fadligii iyo diintii iyo istiqaamadii ku toosan lagama helin. Kuwaasoo yanhowna dadka ka reeba canilfasaadi, fasaadka dadka ka reeba, fil ardi, dhulka Ilaahay la fasaadiyo, kuwaas oo fasaadka ardada la fasaadiyo dadka ka celiya Iyaguna naftooda xakameeya maxaa looga heli waayey? Lagama helinow ilaa qaliilan, wax yar oo laga helay maahane. Qaliilkaasoo miman duul ka mid ah, duulkaasoo anjaynaa aan badbaadinay, kuwaasoo minhum min alquruuni min qablikum, dad yar oo qarniyaalkii hore ka mida ayaa laga helay dad toosan oo iyaguna naftoodii fasaadka ka celiyey, dadkii kalena ka celiyey fasaadkii laga helay. Waa dad yar. Dadkaa yar marka la galay oo saalixiintahay toosan, kuwii kale maxay sameeyeen? Waatabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu naftooda dulmiyey, maa shay ayay raaceen shaygaasoo utrifuu loogu raaxeeyey fiihi shaygaas dhexdiisa wixii loogu nicmeeyey, naciimkii adduunyada lagu furay, dhaldhalaalkii iska raaceen. Wa kaanuu waxay ahaadeenna mujrimiina, dad mujrimiinahoo dembaabay ayay noqdeenoo kuwaas waxaa jiitay dhaldhalaalkii adduunyada loo furay, kaasaa jiitay. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, liyuhlika alquraa, qaryooyin mid halaaga rabbi ma aha, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababtiisa ilaahay qaryooyinka uguma halaago. Walxaal ilaahay dulmi qaryooyinka uguma halaago ahluhaa qaryooyinka ahalka degan muslixuuna acmaalahum acmaashooda iyo wa anfusahum nafafyaalkooda kuwa hagaajinaya yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dulmi dadka ilaahay kuma halaago, gardarro ilaahay ummadda yacni kuma ciqaabo. Haddiiba dadka qaryooyinka degan ay yihiin dad muslixiin ah oo camalkoodii iyo naftoodiiba wanaajinaya hagaajinaya, rabbi ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummad ilaahay uu ciqaabay haddii aad aragtid, waa dad iyagu maaragtahay ciqaabka iyagu isku soo jiiday oo naftoodii mucarad uga dhigay oo u bandhigay cadaabkii ilaahay wey. Maxaa yeele xadiiskii wuxuu ahaa walaa yahliku cala Allaahi ilaa haalik. Qof ilaahay uu ciqaabay haddaad aragtid, waa qof ayaan darro ay ku dhacday oo isaguba dariiqii liibaanta iyo dariiqii jannada aan doonaynin, qof halaagsan. Walaa yahliku cala Allaahi ilaa haalik. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, dadka ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummaddaasoo waaxidatan ee keligeeda. Yacnii ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay ummado fara badan oo ambiyadii iyo rusushii khilaaftay kana hor yimid xaqii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ayuu ilaahay wuxuu inoo sheegi ma aha inay awood iyo xoog iyagu ay leeyihiin ay ku baadiyoobeene, Rabbigaa hadduu doono ummadoo dhan wuxuu ka dhigi karaa ummad istiqaamo leh, ummad ilaahay jecel, ummad xaqa jecel ayuu ilaahay ka dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaaluuna, laakiin dadku ka zuuli maayaan, mukhtalifiina kuwo iskhilaafsan inay yihiin, ilaa man duul maahane, duulkaasoo raxima rabbuka Rabbigaa uu u naxariistay oo iyagu aan iskhilaafaynin, oo jidka wanaagsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo kuwaas maray oo rabbi raxmaddiisa ay ku dhacday mooye, dadku ka zuuli maayaan inay iskhilaafsan yihiin. Walidaalika ismu ishaarahaas waxaa ugu raajixsan in loo celiyo labada qayboodba. Maxaa yeele ismu ishaaraha in loo celiyo laba shay oo mutadaadayn ah way bannaan tahay carabi ahaan, laba shay oo iska soo horjeedo lid ah. Oo marka waxaan u celinaynaa walidaalika liajli alikhtilaafi waalraxma, waa laba shay lid isku ah, waa ismu ishaarihii oo loo celiyey laba shay lid isku ah. Walidaalika liajli alikhtilaafi waalraxma, khilaafkaas in qola iskhilaafto oo cadaabka sidaa ay u galaan, kuwana ilaahay inta u naxariisto khilaafkii uu ka saaro, sidaas darteed ayaa khalaqahum ilaahayba dadka u abuuray. Oo maxay tahay? Dadku inay labadaa daraf noqdaan, daraf marxuumiinahoo ilaahay uu u naxariisto oo jannadii la geeyey, iyo daraf diintii inta khilaafay ahlunaar sidaas ku noqday. Saasuuba ilahay dadka u abuurayba. Aayadda macnaheedu saasuu noqon markaas. Walidaalika liajli alikhtilaafi waalraxma, in qolana khilaaf ay samayso oo sidaa ahlunaar ay ku noqdaan, qolana ilaahay raxmaddiisii ay waafaqdo sidaa ay ahlujanno ay ku noqdaan, saas darteeduuba khalaqahum ilaahay u abuuray. Wa tammat way taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii way taam noqotay. Oo maxay tahay? Waa kelimadan soo socota. La'amla'anna buuxiye oo buuxiye jahannama naarta jahannamo min aljinnati jinniga ka buuxiye, wannaasi dadkana ka buuxiye, ajmaciina dhammaantood. Kelimadaasaa taam noqotay oo waxa weeye waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonayo dadkoo dhan wuu toosin karaa, dadkoo dhan uu ahluljanno ka dhigi karaa, laakiin kelimo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ayuu dooni rabbi inuu xaqiijiyo. Kelimadaas maxay tahay? Naarta jahannamo la buuxinayo.
Oo laga buuxinayo dadkii shaqaystay oo isugu jira jin iyo insi. Wa kullan mid kasta oo mimaa yuxtaaju ilayh, wax kasta oo loo baahan yahay, naqusu waan kaaga qisoonaynaa, calayka dushaadaan kaaga qisoonaynaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kulligaasoo min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii ka mid ah. Wax walba ee loo baahan yahay ee adduun ku saabsan ama aakhiro ku saabsan oo ambaa'u rusul wa qisasihim ah waan kaaga sheekaynaynaa ayaa Ilaahay leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rusushii faraha badnaa Rabbi uu uga sheekeeyey ugana qisooday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa shay ayaan kaaga qisoonaynaa, waxaan ka bedelaynaa wa kullan, wa kullan wax kastaan kaaga qisoonaynaa. Maa shayaan kaaga qisoonaynaa, shaygaasoo nuthabbitu bihi, shayga aan ku sugayno oon ku xasilinayno, fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Yacni sababta ama hadafka laga leeyahay qisasul ambiyaa waarusul waxay tahay qalbigaaga inaan sugno, qalbigaaga inaan sabar siino, inaad ogaatid ambiyadii iyo rusushii kaa horreeyey in sidaa loogu dhibi jiray diinta, in sidaa loo khilaafi jiray, sidaa looga hor imaan jiray inaad ogaato, oo markaasna tasliyataasi ay kuu noqoto. Sidaasaan kaaga qisoonaynaa weye qisaskii iyo ambaadii rususha. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii haadihi aayadahan, ismu ishaarahan waxaan u celinay aayadihii, fii haadihi alaayaati almadkuura ama fii haadihi asuura oo suuradda dhan loo celiyo. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi suuraddan dhexdeeda ama fii haadihi aayadahan aanu soo sheegnay dhexdooda waxaa kuugu yimid alxaqu, shay xaqahaa kuu yimid oo ku saabsan qisasul ambiyaa waarusul. Wa mawcidatunaa suuraddan gudaheeda kuugu timid waano. Wa dikraa ayaa kuu timid waano, waa isku macno mawcida iyo dikraa, lilmu'miniina dadka mu'miniintana la waaniyo. Oo yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuraddan waxaa ku yimid xigmooyin fara badan, xigmooyin fara badan oo isugu jira qisasul ambiyaa, oo isugu jira yacni shay xaqa, waano dadka mu'miniinta loo caqli celinayo. Waqul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa laa yu'minuuna xaqii aan rumaynaynin, icmaluu camal fala ku dheh, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladdiinna hadda aad ku sugan tihiin oo min alkufri waashiqaaq ah, kufriga iyo khilaafka aniga aad iga soo hor jeedaan sidiinna ku socda. Innaa annaguna caamiluuna waan camal falaynaa, ay calaa makaanatinaa, calaa xaalinaa, makaanadeenna iyo xaaladeenna oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqan uuna siiyey sidaasaan ku soconaynaa, idinkuna sidiinna ku socda. Waa dariiqa ambiyada ay mar walbaba ku hadlaan markii dadka markaas laga waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inay u hoggaansamaan. Hadalkaasoo kale weligood yacni kelimaadkooda ku khatimaan. Waxa weeye sidiinna ku socda hadday idin anfacayso, kufrigiinna, shiqaaqiinna, duqyaankiinna, macaasidiinna ku socda. Annaguna waxaan ku soconaynaa xaqa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Wantadiruu sugana, innaa annaguna muntadiruuna waan sugaynaa. Bal arrinkan meesha uu ku dambeeyo arrinkiinnu suga, cirib xumada aad dhaxashaan, innaguna waan sugaynaa arrinkeennu meesha wanaagga uu ku dambaynaayo. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, samaawaadkay ardada haybkooda waxa ku maqan, cirka iyo dhulka waxa ku dhex maqan oo dhan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu waxyaalo fara badan oo haybiyaad ah oo qisasul ambiyaa warusul ka mid ah ayuu suuraddan Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisaa yurjacu loo celiyaa alamru arrinka kulluhu kullu lamri fi dunya waalaakhira loola jeedaa, kulluhu kullu lamri, arrinkoo dhan ama adduunye arrin ku saabsan ha noqdo, arrin aakhiro ku saabsan ha noqdo, Ilaahayaa maamula oo maamulkiisa dib loogu celiyaa. Facbudhu rabbigaas caabud, watawakal calayhi rabbigaasna tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaana ma aha bikaafilin mid moog camaa shay Ilaahay ma mooga shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan, camalkiinnu ama saalix ha noqdo ama camal daalixee xun ha noqdo, Ilaahay ma mooga, waa la socdaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.